Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub anaga isku soo laabanay. Dhammaantiin ma caafimaad baa inii rajaynayaa. Sa anigu caafimaad qaba, inaa caafimaad qabta. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta maxaan ku rahdaa isxambaarsana Ilaahay si nabad ha u kala keeno. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Aad aynaga mahad celinaya sida quruxda badan ay ila socotaan mar walbaba iyo goor walbaba iyo xil walbaba. Maanta waxaa rabaa walaashii, maanta waxay u xiistay alaabtaana u xiistay. Ujeedaan, maanta alaabtasaa u xiistay waa soor waaye, waa soor Soomaali ya, waa tii xoogaa burburka lahayd maaragteen waaye. Midna waa si fiican u shiidan tahay, midna waa taataagan tahay, soo maha? Marka soorta waa tanaa. Halkaana hilibka igu jiro. Xaaladda oo Yurub waa la socotaan, soo maha? Hilibka waa lasoo gadaa, waa la xirxiraa, bacaa lagu xirxiraa. Halkaan ku jiraa hilibkiina. Insha Allah soor iyo hiliba maanta samaysanaynaa. Kusoo dhawow channelka play mar labaad. Dee hee ya routinekeena maanta kusoo dhawaada iyo qadadeena maanta, dee ila socda.
Biyahan saaranaynaa, asxaabta. Biyaha soortaan saaran doonaa. Soorta waxaan karin doonaa, ma wada karinayay, nusaan karinaa, waayo ilmaha ma jecla, inta badan ma cunayaan. Marka waxaan sameynayaa nusaan karinaya, aduu nus kiilo soora meelahaasaan karinayaa, waa kala qaybin doonaa. Marka biyaha dabka soo saartay, soor min zamaana iigu dambeysa, asxaabta. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma cunaa umalaynaa hadda yaa sanad haddaysan ka badnayn, sanad horta waa ma cunin, mar hore iigu dambeysay sanad adiga ayaamihii aduu sanad ku dhawaad soor ma cunin. Saa ujeedaan, cusbo yaraan kusoo daray, waxaan kaloo kusoo daray waxyaroo saliidaan kusoo daray. Waxaan sameynaa marka soortii aan dhaca ku siisanayna. Biyaha inta kaa karkarin ayaa soorta ku shubaysa, haddii kale biyaha dhat waxay kaa noqonayaan soorta burbuuray kaa noqonaysaa. Marka waa inay soorta inta maaragtay biyuhu aysan karkarin oo biyaha dabka xoog aysan u qaadan, waa inaad soorta ku shubtid, si fiican u walaaqda, isdhexgelisid ilaa soorta kasoo budbudo ay soo karkartana. Waa inaad walaaqa ka joojin soorta. Haddii aa rabtid laba nooca u karsan kartaa, jariirta iyo budada ayaa kala saari kartaa. Ani hadda waxaan ku karsanayaa budo dhanba ku jirto, waa jariir waaye, laakiin aan xoog u burburnayn. Marka aad saa rabtaa u karsan kartaa, nin walba dooqiisu leeyahay. Way soo karkartay, waan iska daboolay, dabkan u gaabiyey, waan ka tegey. Waxaan rabaa inaan marka aan soo jarjaro qudaartii wixii aan ku sameyn lahaa soorta. Dabkaas waa iska gaabnaanaya, hadhowtii qaybta kale aan wareejinaya, dabka si oo zaa'idka u gaaban aan wareejin doonaa. Bacdayna way iska saarnaan doontaa muddo ayay intuu hilibka bislaanaya, way iska saarnaanaysaa tartiibteeda, u budbudaysaa, u budbudaysaa, saasay ku bislaanaysaa. Halka marka waxaan ku haystaa, asxaabta, hilibkaas aa ujeedaan. Soorta waxay ku fiican tahay hilib xoogaa baruur baruur leh, hilib xoogaa lafa lafa leh ayay ku fiican tahay. Jiirka waxaa kaga macaan soorta hilibka lafaha leh ayaa kaga macaan, ama baruurta iyo waxyaalaha leh ayaa kaga macaan, oo buuran ayaa kaga macaan. Hilibkaas halkaa noo yaalo ujeedaan, maasha Allah. Marka waxaan jarjaranaynaa qudaarteena. Waxaan u baahannahay aan ku darsan doonaa waa basal, baradho, kabsar, toon, bocorkaas weyn aa ujeedaan, maxaan ku irahdaa, bocorkii kaloo isagana cagaarnaa iyo karoot ayaan ku darsan doonaa. Digsi kalaan dabka soo saartay. Maxaan ku irahdaa, aan raba inaan maraq ku karsano, laakiin soortii hal mar aan dhac kusoo siinayna, soo dhex marinaynaa. Dabka zaa'id ugu gaabiya, asxaabta, iskana dabool, ha ku guwani, haddii kale baashan sidii xalwadii oo kale waa dhacdhac ayay ka siinaysaa. Marka asxaabta, maanta kuleelaa noo jira, anaga kuleel zaa'idaa noo jiray isbuucan oo dhan. Koley kuleelihii aan geli doonaa oo waqtigii kuleelihii ayaa nagu soo beegmay, laakiin alxamdulilah, Ilaah waxa mahad ugu naqaa mataqaanaa, ana umushay kasii baxaya ayaa kuleelihii ii yimi. Waayo kuleelka umusha ma fiicna, aniga waa necbahay kuleelaha la umulo, waa necbahay. Gabadhayda yartaa Marwo, beebiyada tan ka weyna, waxaan umulay kuleelaan umulay. Asxaabta, waa isnaca intaad tiraahdid oo ilmihii yaraa kaa seexan waayo, aa isku rafaadaysaan. Markaasaa waxaa nacaysaaba dhalmo dhan, waa nacaysaa. Ilmihii ma seexanaya, qabow ma u roon, kuleel ma u roon, mar qabow uu noqonaa, mar kuleel uu noqonaa, maanta oo dhan temperatuurka ka cabire, iga tag dheh hadda. Laakiin alxamdulilah, wallahi aadaan ugu faraxsanahay aniga umusheeda kasii baxaya inay kuleelku ii yimaado.
Waa soo dhaweyneynaa. Saa ujeedaanba soortii dabka kale, dabka geeskan geeyey oo ugu gaaban dababka kan ugu yar waa ugu daciifsan waaye. Waan usii gaabiyey, waan daboolay, farahan ka qaadayaa. Ugu yaraan 40 daqiiqo soortaas uma tegayo, huurkeeda ha ku bislaato, waayo biyi hadda way ka gursatay, inay huurto is adkeysa u hartay. Hilibkii aan rabaa marka inaan soo shiilo, basal iyo toon iyo saliidaan iskula soo shiilayaa, waan deynayaa. Marka waxaan rabaa baruurta ku jirta iyo waxaas inuu shiilmo, inuu casaado, oo markuu noo casaado kabacdi aan ku shubano. Halkan bocorkaa soo qaatay. Bocorkan aad uu adag yahay asxaabta, zaaid uu adag yahay, iska ilaaliya gacanta maaragtay iyo iniga dhaawicin. Waxaan sameeyay kal aan soo qaato walaa kal xawaash aan ku garaacay, si kale uma garataan, maba kala foqaayaba, dhagax waa dhagax. Marka hal jeexaan u baahanahay, waa soo kala goynaa, bacdayna haddana waa soo fiiqa. Tay waqti ayuu u baahan yahay, xataa fiiqitaankiisa ayaa waqti u baahan. Qolofta way ku dhegan tahay, zaaid ayay qoloftiisa ugu adag tahay ee ugu dhegan tahay. Waxaa moodaaba in lagu kuulayaa moodaa, qolofta lagu kuulayaa moodaa. Waxyaalahan dhexda ku jira ayaan kasoo jari doonaa. Soorta inta badan ma aragtay aniga xaafadeena saas loogama cuno, laakiin waxaa jecel, anigana waa jeclahay, odagana waa jecel yahay, laakiin caruurta ma jecla. Wixii haddaas caruurta jeclaa marka ma xiiseynaysid inaad karisid ma aragtay. Inkastoo saacadahan oo kale ciyaalka cuntada kulul aysan cuninba, oo kuleylka maaragtay qabow biyo le maanta la cabaa, caanaa la cabaa, biyo qabow la cabaa, cunto ma wala cunaayaba. Saa ujeedaan bocorkii afar xabo oo si waaweyn aan usoo jaray, kana saan u jarjaran doonaa. Xabadiiba laba xabo ayaan kasii dhigay. Ujeedaan waxaan rabnaa khudaar waaweyn inay noo noqoto ayaan rabnaa. Karoodka sidoo kale ayaan u samaysan doonaa. Waxaan rabnaa khudaarta sida kuskuska loo sameeyo kale inaan u samaysano ayaa rabnaa. Soortaada adiga waa quruxsan kartaa, saa doonta u quruxsan kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka, aniga qaabkan hadda waxaan ka arkay Marookaanka ayaan ka arkay, maasha Allah aadaan u jeclaaday. Gabdhaha Marookaanta asxaabaa nahay. Marka markay casuumadaha leeyihiin iyo markay duceysanayaan iyo maxaan ku dhahaa, waa israacnaa guryahooda maaragtay, maasha Allah, iyaguna waa ii yimaadaan, anna waa u tagaa. Marka soorta iyagu waxay leeyihiin meesha annaga soor aan ka dhahayna kuskus wax la yiraahdo oo naqas lagu bislaynayo ayay waa soorteenan oo ma aragtay si naqas ah loo bislaynayo, aad u macaan. Marka say u sharaxdaan ayaa aad cajiib u ah, si qurux badan ayay u sharaxdaan. Saa u ogtihiin Marookaanta number 2 ayay ka yihiin adduunka xagga cuntada maaragtay, Talyaaniga iyagaa kusoo xiga. Marka maasha Allah tabaaraka, xawaajiyaasha wixii guriga ku yaalo ayaa ku darsanaysaa. Toddobada xawaajiya isku dardarsan aan kusoo daray, maraq maaji aan kusoo daray, maraq waxaa kaloo kusoo daray xawaaji oo bariiska, maxaan ku dhahdaa, hilibka gooni u ah ayaan kusoo daray. Waana soo shiilay, si fiican ayuu usoo shiilmay, wuu soo casaaday. Marka waxaan ku shubayaa biyo karkarsan ayaan ka buuxinayaa si uu hilibka usoo bislaado asxaabta. Waan dabooleynaa, qamaan daboolka ku siinaynaa, waa usoo noqonaynaa hadhowti marka uu noo bislaado, uu hilibka noo bislaado ayaan qudaarta ku darsan doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Soortan waa ka heli doontaan, maraqaasa u kariyey waa ka heli doontaan asxaabta. Soorteeni waatan weli way noo saarantahay dabka, way noo badbadaysaa. Almuhiim haddii aad jeceshahay adiga soor adag oo dhagax ah waa ka dhigan kartaa oo ma aragtay budada ayaad ku adkeysin kartaa. Haddii aadan rabin soor dhagaxana, maxaa ku dhahda, iska normaal ahna saasa u karsan kartaa, uma baahna budo inaad ku darsatid. Saa ujeedaanba maraqii waa noo soo karkaray, wuu bislaaday hilibkii. Waxaan sameynayaa qudaartii oo dhan ayaan dhexda u dhigayaa asxaabta. Qudaartaan ku gurayaa. Marka qudaarta si u waaweynta ujeeda inay naga jajabto ma rabno, inay ma aragtay dabka uu xoog u qaato ma rabno. Markay bislaato ayaan kasoo bixin doonaa. Qaabka aan kasoo bixin doono waan tusayaa. Kulli waan ku guri doonaa qudaarta oo dhan. Waa bocorkii, waa karoodkii, waa maxaan ku dhahaa baradhadii. Intaan oo dhan waxay isku bislaanaysaa, baradhada ugu adagba. Qudaarta hadda meesha aan ku guray karootada iyo baradhada ugu adag, inta kale waxay ku bislaanaysaa 10 daqiiqo ayay ku bislaanaysaa. Saa ugu jeedaan waa kusoo wada gurnay. Kabsar caleynaan soo qaadanayaa, waan soo dhaqayaa, uma tumayo, waxba kuma sameynayo, dhac waa dhex saaraya, halkaasaan ka saaraya asxaabta. Hal xabo basbaas ah ama barbarooni dheeraan soo qaatay, dhac dhexda un geliyey, daboolka un dheereynaya, waa iskaga tegayaa inta soorta saaranta ayuu saarnaanaya. Marka asxaabta waa ujeedaan quruxdiisa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolka un dheereynaya waa ka tegaynaa. Halkan waxaan usoo baxnay marka banaanka, maanta kuleelaa jira, Tubadii aa lasoo saaray, meelahan iska dhaqdhaqaynaa, inaan iska fariisanaa rabnaa meeshaan, asxaabta. Ilmihii iyo odagii wixii meesha biyihii waxaan dhaqanaynaa, maxaan ku irahdaa, kuraastii aan ku fariisan lahayn ayaan dhaqanaynaa. Maysa ujeedaan, waa lasoo saaray iyada naftarkeeda. Hur ayaa jira, hur kuleyl zaa'id ayaa jira, asxaabta, gudaha oo naqaska uu kugu dhagaayo. Maadaama ayaamahanba iska qabo qabo uu jiray, meeshaan cida uma soo bixin, waa iska dayacan tahay. Laakiinse maaragtay, haddii xilligan la gaaro kale ayaa la hagaajinayaa, tobtin laga dhigayaa. Ninkaas waa Ismaaciil, wuxuu yidhi anaa dhaqaayuu taagan yahay, ma fahantiin, anaa hagaajinaya, dhaqaaya. Waa soo dhaqnay meeshii, maasha Allah, waa soo nadiifinay. Bacdayna waxaan sameynaynaa kuraastii iyo waxaan usoo celinayaa iyo miisaskii usoo celinaya, si aan tartiibteena biyaheena qabow iskaga cabno, iskaga casriyeyno, iskaga qadaynayno meesheena. Soortii aan usoo noqono iyo maraqii wuu noo bislaaday. Marka waxaan sameynaynaa qudaartii aan ka guraynaa. Marka wax la walaaqaya ma jirto. Qaandada haddaa gelisay oo damacda inaad walaaqdid, waxay noqonaysaa in qudaarta dhan ay kaa burburto. Inay qudaarta naga burburtana ma rabna, asxaabta. Waxaan rabnaa si oo tartiib ah inaan uga soo gurno qudaarta meesha ku jirto oo dhan, aan si aayar usoo gurno. Kabsaradii, baradhadii, basashii, maxaa ku dhahaa, bocorkii, kulli inay naga jajabaan ma rabno. Waa soo guraynaa, waxaan soo banaankaasa soo dhiganaynaa. Marka asxaabta, waqtiyada summerka oo kale, aniga gurigan maxaan ku rahdaa, haddii summer ay tahay oo kale, dee banaanka iska fariisanaysaa, aday kuu taala meeshaada iska xaxaaqo, labadaada kursi iska dhigo, iska ma aragtay, iskaga meeshaada iskaga nafis, caruurtada kugu ciyaareen. Alxamdulilah waaye summerka oo kale gurigeena, maasha Allah. Summerka leba jeclaadaaba aniga tahay, winterkana waa naxaa waaye. Winterka waxaa waa nacaysaa, waxaa kuusoo xaroonaya ciidii banaanka, dhooqadii ilaa roob baa da'ayay, toos ilmihii kugu soo xareynayaan. Laakiin markaad guryaha faleedada deganta ama dabaqa, kabihii oo lasoo nadiifiyey oo intii dabaqa jaranjaraha lagu soo nadiifiyaa lagu soo xareyna. Marka winterka iyo summerka, summerkan wuxuu leeyahay faa'iidadiisa, winterkan waxay leedahay khasaaradeeda iyo wasaqdeeda badan guryahan. Almuhiim, soorteeni saxankaanaan kusoo shubtay, asxaabta. Bacdeen maraqa waa ujeeda, maraq adag maahan, laakiin macaankiisa ma malayn karaysa. Soortana maasha Allah si fiicana ugu cunaysaa, ma fahantay? Hilibkii aan kusoo gurayaa, maraqii aan kusoo shubayaa, bacdeen qudaarteeni aan kusoo safanaynaa. Dee inaba caadi ma ahan, waa cunto inaba aan caadi ahayn, isku dheelitiran, maasha Allah tabaaraka Allah ah, ku anfacaysa. Maxaan ku dhahaa, inta badan anaga cuntooyinkan ma cuno, baastii bariisa cunaa, laakiin cuntooyinkan waa cuntooyinka jirka lagu dhiso, cuntooyinka waxa weeye ragga u fiican waaye, maasha Allah, aad u fiican yahay. Caruurtii xataa hadday naga cunayaan, maasha Allah. Ani kuwayga ma cunayaan, waayo maba aana barinba ilmaha. Wixii aan la barin ma cunayaan, asxaabta. Marka ilmaha markay yaryar yihiin, cuntooyinka dhaqanka inaan barno oo aan ku dayno waa muhiim. Hadda aniga waa la ii wada tufay, ma fahanteen? Qof ii cuna iska daaye, waa la wada tufay. Bariisaan gooni u kariyey, isku dhex karisa, annagana kana iska samaysana. Maxaa la sameynaa marka? Waayahay, kala bax kitaabka qabaaliire. Cuntadeena saasay u soo baxday, quruxdaas, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban kara malaha. Saxankeenii saasuu noqday. Adoo gurigaaga joogo quruxso saxankaaga. Walaashii Ruumi waaye inale. Videoga hadduu kusoo gaaro, please ii share garee, like-ta iigu qaba si public uu videogeena u noqdo, asxaab badan ee nagu soo biirto. Subscribe kana noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.